Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani waa mid ka mid a sheekooyinkii cibro qaadashada waqtiyada hore dhacay, Sacuudiyaan ah. Runtii sheekooyinka Sacuudiyaanka dhammaantood intooda badan waa wada cibraba, inkastoo qisooyinkaba cibro iyo casharo iyo yacni khibrad nololeed uun laga baranayo. Sheeko kasta wax uun laga barto, yani wuxuu ahaadaba waxyaabo kala duwanna aynu sheekooyinkii kala duwanaayn soo dhageysan jirnay aan ka baranay. Tani waa mid ka mid marka sheekooyinka waqtiyada hore dhacay, cibarada faraha badan iyo casharaduna ay ku jiraan. Sheekadan waxaa soo wariyay nin Sacuudiyaana, reer Riyaada. Raashid baynu u bixinaynaa magaciisa. Ninkan la idhaahdo haddaba Raashid, Raashid inakaa u bixinayna. Ninkan la idhaahdo Raashid wuxuu ka shaqeeyaa sharikad. Raashid wuxuu yidhi markaa sharikadan aan ka shaqeeyo waxaa maamulo ka ah nin da'diisa 35, 36 meelahaas, adugu nin dee qof aan aada u weyneyn ah. Ninkani wuxuu yidhi marka aad buu ii cajabiyey, arrinkiisu waa cajiib.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Arrinkiisa iyo umuurtiisoo dhaniba waa cajiib. Ninkan maamulaha sharikada ka ah wuxuu yidhi waa qofka marka lasoo howlgalayo, lasoo shaqo bilaabayo, wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya sharikada yimaada. Marka la rawaxayana wuxuu ka mid yahay, hadduunaba noqonin qofka ugu dambeeya, wuxuu ka mid yahay dadka ugu dambeeya rawaxaya. Markuu ninkani joogo sharikada dhexdeeda uma dhaqmo sida maamulahoo kale, sida qof maamula ah sharikada dhan iyo dadka ka shaqeynaya o dhan maamula oo iskibrinaya, laga cabsanayo. May, wuxuu yidhi sidaas uma dhaqmo. Qofka masaxaya dhulka, midka tirtiraya iyo midka ka shaqeynaya meesha makhaayadda dadka kafeyga iyo shaaxa iyo ugegeynaya iyo ka isaga ku xiga iyo xisaabiyaha iyo iridka midka joogay, waardiyaha, dhammaan wuxuu dadka horta way u siman yihiin. Hal qofna iskama sarraysiiyo. Qof walba markuu la hadlayo ama uu la sheekaysanayo ama uu la joogo, wuxuu ula hadlayaa sida mustawihiisoo kale, isagu inay siman yihiin. Bini aadamka o dhan dabcan way siman yihiin. Basharka qof kasta 9 bilood buu ku dhashay, qofna qof kama fadli badna, laakiin dee inakunbaa isyar kala qaadqaadayna, soo maha? Qofkan waa maamule, kan waa maamul, kan lacag buu leeyahay, waxaasaan dhadhahayna. Isagu marka sidaasoo dhan uma dhaqmaba. Dadkao dhan wuxuu leeyahay saaxiib. Qof kasta wuxuu oo sharikada ka shaqeeya, shaqaalaha ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeya, way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Hal qof oo ka cabsada ma jiro. Inta badan dadka maamulayaasha waa laga cabsadaa oo amar bay soo jeediyaan oo markay sharikada soo galaan waa la iswada toosin, oo xataa laba qof oo sheekaysanaysa hadday jirto way aamuso, qof walba dhinaca shaqadiisu u dhaqaaqiyo, waa la yar baqbaqi. Isagu saas maaha. Marka dadkoo dhan wuxuu way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Markuu subaxii shaqada soo galay dadka wuu wada wareysani marka ay hebel see tahay, ma fiican tahay, xaaladiina ka warrama, sidee tihiin? Qof hadduu xanuunsan yahay, midkii fasax u baahan, midkii mushaharkiisa in loo hormariyo u baahan, kii caawin u baahan, qof kasta wuu ka warqabaa oo dadka shirkadda jooga. Ruux walba meeshuu joogay siduu yahay buu kaga warqabaa. Qof kasta magaciisa wuu yaqaanaa, qof kasta sidoo kale wejigiisa wuu garanayaa. Qof walba markuu arko wuu salaamay, xaaladiisuu weydiini, markaasuu ka gudbi. Wuxuu yidhi marka waxaan arkay maalin maalmaha ka mida meel waxay leedihiin soomaha sharikaduhu kafeygii wax lagu cabo, meel yaroo lagu yaro nasta, meeshaasoo kale isagoo joogo xilli la rawaxay ay tahay, shaqaalihii intii ugu badnaa ay baxeen oo yacni waqtigii dawaamka uu dhammaado, dadka intii u dambeysay ay sii babaxayaan, dadka ugu dambeeyaan anigu ku jiray baa waxaan arkay buu yidhi marka isagoo la sheekaysanaya qofka ka shaqeeya nadaafadda oo ah qof meelahaas kasoo jeeda Aasiya kasoo jeedaan bay kuleeyihiin Hindida iyo Bakistaaniintii, Carabta iyagu waa Aasiyaan, laakiin umuurtaas ma fahmini. Qof oo Aasawiya kasoo jeeda Aasiya ama Hindi ama Bakistan meelahaas ama indho yara. Isagii qofkani wuxuu marka qofku nadaafadii waxbuu meesha ka hayo, weel iyo waxbuu dhaqay, dhulkii waxbuu tirtiray. Kadibna maamulaha meesha yimid. Maamuluhu wuxuu meeshuu fadhiistay, uu shaax ku cabeeyey. Kadibna wuxuu la sheekaysanayay qofkii nadaafadda ka shaqaynayay. Qofka nadaafadda ka shaqaynaya maamulaha ilin cidibo kama cabsatay, qof kasta wuu jecel yahay, waana la ixtiraamaya. Halkan oo kale soo fadhiistay, maamulahana halkan oo kale uu fadhiyaa, way sheekaysanayaan. Marka qofkii nadaafadda wuxuu ku yiri marka shaax soo shubo, si fiican baan u sheekaysanaynaaye. Ninkiina wuxuu soo shubtay marka shaax, maamulihiina wuxuu soo shubtay shaax. Wuxuu yiri marka way sheekaysanayaan sida laba qofoo dee saaxiib ah camal bay u sheekaysanayaan. Wuxuu ninkan marka arrintiisu waxay ila noqotay cajiib. Markaa Raashid sharikadda uu ku cusub yahay, muddo dhowr bilood uu joogaa. Nin meesha uga soo horeeyey oo nin weyna oo dee sanado badan sharikadda ka shaqaynayay baa waxaan ku idhi buu yidhi marka nin yahow, ninkan maamulaha inoo ah wallaahi arrintiisu waa cajiib. Yacni waxaan la yaabay, weligay ma arag qof bini aadan oo saan dhan u mutawaadacsan, qof mutawaadac ah Naxariis badan, gebigiisa dhanba ixtiraam iyo sharaf ay ka muuqato. Sharikada dadka joogoo dhan waxaad u malaysaa asxaabtiisii ama mathalan faamilkiisa oo kale. Mar walbana wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaa tihiin faamilkayga, sharikadu waxba ma aha idinka la-aantiin. Yani idinkaa shaqeeya, lacagtana soo gasha idinka madaxiinay ku timaadaa, idinkaa wax walba ah, idinka idinka." Sidaasuu dhahaa oo dadkanu mar walba wuxuu kula hadlaa hadal wanaagsan, dhiirigelin iyo kalsooni si ay dadkana u helaan. Dadkoo dhan xaaladooda mid mid buu uga warqaba. Yacni waa qof cajiiba wanaagsan, Allaha wanaajiyo, wallahi nin wanaagsan weeyaan sida la sheegayo. Marka wuxuu yidhi ninkii ninkan ahaa: "Wallahi maasha Allah, waa nin fiican, laakiin," wuxuu yidhi, "ninkan aabihii haddaad aqoon u lahaan lahayd, yacni sharikadda bilaash baabaad kaga shaqayn lahayd, bilaa mushahar baad cimrigaa ugu shaqayn lahayd qoyskan." Ninkan wuxuu waa nin aad u wanaagsan, laakiin ninkan aabihii haddaad arki lahayd ood kusoo gaari lahayd. Aabuhu markaa uu nool yahay, retire buu qaatay, guriguu iska joogaa, marmar dhifo sharikadda yimaadaa, wiilkiisa hawsha dhan ku wareegay. Wuxuu yidhi: "Aabihii wanaagiisa haddaan kaaga sheekeeyo ama aan kuu sifeeyo, 20% baad ku qiimeyn lahayd wiilkiisa wanaagiisa." Maya, ma jirtaan idh bui, wallahi qof bashar bini aadan Ilaahay abuuray oo ninkan ka wanaagsan adduunyada intaan ku noolaa maba arkinba. Wallahi, wuxuu yidhi, aabihii baa ka wanaagsanoo anigu waxaan la shaqayn jiray aabihii markaan, wuxuu yidhi, sharikadda ku cusbaa, sidaadoo kalean ula yaabi jiray buuri aabihii, oon isdhihi jiray maamulahani fiicana. Haddana ma aha dee maamuluhu maamulo oo dad kale ay isla shaqeeyaan, dad waxay isla leeleyihiin maa, nin hantiiloo sharikadiisu keligii leh waayo. Wuxuu yidhi markaa waan yaabi jiray, waxaan isdhihi jiray qofku wanaagsanaa, alla qofku wanaagsanaa. Mar walba yani wuxuu yidhi wanaagiisaan la yaabi jiray. Marsuuq baa la dhahdaa marka ninkan sharikadda iskale aabihii. Aniga iyo, wuxuu yidhi, maamulo Marsuuq baa maalin sheekaysanay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, qof waxaa tahay in yarna isla weyne iyo kibir yar uuna ku jirin, mutawaadaca, qof kasta isla simaya, dadka iska sarraysiinayna, qof walba xaaladiisa weydiinaya, qof walba ka warqababa oo sharikada jooga, qof kasta xaaladiisu say tahay wuu ka warqaba. In yar hadduu ku arka maanta adoo ama yar murugaysan ama meel yar fadhi ama dadka aan la hadlayn ama wax si, wuxuu kule: "Meed xanuunsan tahay? Meed xanaaqsan tahay? Ma fasax baad u baahan tahay? Ma family problem yaa kugu furan? Ma dayn baa lagugu leeyahay?" Dadka xataa wuxuu weydiin qof dayn lagu leeyahay inuu jiro si uu uga bixiyo, qof ehelkiisii qaraabadiisii wax ka xanuunsan yihiin. Maanta dhan wuxuu yidhi saasuu noo weydiin jiray. Wuxuu maalin baan ku idhi marka: "Wanaagsanidaa horta Marsuuqo, qof saan u wanaagsan weligay maba arkine." Wuxuu yidhi marka anigu nolosha, yacni dadka qaarkood nolosha waxay kasoo bilaabaan meel adag, deedna meel sare markay gaadhaan rafaadkiiyo silcii waxay soo mareen way iska iloobaan. Waxaanay hadda nolosha dhan waxay la noqotaa shalay iyo daraad iyo maanta iyo bis. Markaasay waxay u dhaqmayaan si oo yacni mutakabirnimo ah. Dadka qaarna waxaaba laga yabaaba nolol adag inayna soo marin oo nasiibka uu saaciday oo hantida ay haystaan aabayaashood iyo awowayaashood inay ka dhaxleen baa dhici karta. Marka wuxuu yidhi: "Anigu haddaan kaaga sheekeeyo noloshayda iyo hantidani say ku timid, yacni maba istaahilaba inaan iskibriyey, inaan shaqaale iska weynaysiiyo iyo waxaas, yacni maba ahaba, ma yacni uma qalmo." Marka wuxuu yidhi ninkii Marsuuq ahaa wuxuu iiga sheekeeyey noloshiisii iyo sharikadani siday ku timid. Ninka la idhaahdo Marsuuq hal gabadh baa la dhalatay la idhaahdo Naciima. Reer miyi bay ahaayeen. Waxay sheekadiisu Marsuuq kasoo bilaabanaysaa marka xilligii reer guuraaga lahay, Carabta reer baadiyaha. Ilaa hadda Carabta reer baadiya way leeyihiin, laakiin intooda badan dee magaalooyinkay soo galeen oo hadda way ilbaxeen. Ninka la idhahdo Marsuuq reerkooda marka ari bay lahaayeen, ari yar, wax yar oo ari oo aan badnayn. Dad waxaan iska waxoogaa reer aan waxba haysanin oo iska masaakiina. Waxaa la dhalatay gabadh walaashii oo ka yar, waxaa la yidhahdaa Naciima. Ninka la yidhahdo Marsuuq wuxuu yidhi marka markaan xoolaha raacno, caruuraha qaarkood, dadka dee iyagoo miyi degan xataa isku wada mid maaha. Dadka qaar geel bay leeyihiin, qaar ari badan bay leeyihiin. Arigooday gadanayaan, magaaladii wax geysanayaan, ilmahooda waxay usoo iibinayaan dhar cusub iyo kaba cusub iyo waxbay usoo iibinayaan. Wuxuu yidhi: "Anaku laa kaba cusubna looma soo iibin, walaa dhar cusub ma lihin waxba. Yacni baahi iyo rafaad iyo nolol adag baan kusoo kornay," wuxuu yidhi, kusoo aan ku noolayn. Caruuraha qaarkood, wuxuu yidhi, mararka qaar subaxii marka ariga la raacayo dee hooyadood iyo aabahood waxay soo siinayaan waxoogaa cunto iyo hilib yar iyo timir iyo khubus iyo waxbaa lasoo siin, si meelahaas ilmuhu markuu joogu gaajooda dee intuu biyahan u cabo, cuntadan iyo waxaan watan u cuno. Annaga, wuxuu yidhi, marka waxaaba laga yaabaaba saaka markaan gurigayga kasoo baxay waxba inaanan soo cunin oo anoo baahan aan soo baxay. Kadib wuxuu yidhi waxaan iska dhigi jiray, wuxuu yidhi, ma garanaya sababtee, waxaa igu abuurnaydun ilaa markaan yaraaba inaana bini aadan waxba weydiisanin, bini aadankana inaan baahanahay aana u muujinin. Midda kale, markaa tahay qof dee iska duruufaysan oo maryihiisu jeexjeexan yihiin, kabihiisu googo-an yihiin, wuxuu yidhi caruuruhu way ku caayayaan, kabahaa googo-an bay kugu caayayaan, maryahay kugu caayayaan. Wuxuu yidhi marka waxaan iska ilaalin jiray si caruurtan maryahayga, kabahayga, shakligayga ayna iigu caayan inaan gooni socod ahaadoona caruurta dhex gelin oona cidna la sheekaysanin. Caruuraha qaar markaan arko iyagoo cunto iyo wax cunaya, gaajada i haysa darteed Meel dee malaha nus kilomitir aan dhaweynba, caruurta bildhaantooda un meel laga arko bay, wuxuu yidhi, cuntada ay cunayaan iiga soo carfi. Cuntada carafteeda markaan dareemo baan, wuxuu yidhi, aan isku day marka inaan bal ka yara agdhawaado meesha ay joogaan iyo agtooda wax marmaraya inaan iska dhigo, anuu iyagana aan la hadlaynin. Meesha, wuxuu yidhi, markay ka tagaan, ay ka kacaan ee cuntadii wixii intay cunaan meesha ay ka tagaan, baan waxaan imaanay meeshay carruurta cuntada ku cunaysay, bal inaan ka helo jab timiroo meesha ku dhacay, bal inaan ka helo wax yaroo, yacni bur yaroo markay jabaatigii wax cuncunayeen in yaroo ka dhacday, wax uun hilib yaroo dhulka kaga dhacay. Waxaas carruurta, wuxuu yidhi, dhulka kaga dhacdhacay baan laf yaroo laga yaaba intay hilibka cunan inay tuuran, wax yaroo hilib ku yar dhagan yahay baan, wuxuu yidhi, maryahayga ku tirtiri saanaan dhihi, carradii iyo wixii baan ka yar tirtiri, waxaasaan, wuxuu yidhi, cunay. Maalin maalmaha ka mid a jab yaroo hiliboo dhulka ku dhacay anoo, wuxuu yidhi, cunay oo cunuga hilibka watana, wuxuu yidhi, anoo meeshaasoo kala socsocdo, markay arkeen iyagoo qadaynaya buu wuxuu igu yidhi, "Kaalay, gaajo miyaa ku haysa? Kaalay, cuntadan nala cun." Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, "May, may, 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 ani cuntadaydii mar horaan cunay, cunto waan watay, mar horaan cunayo." Wuxuu yidhi, meelahan iska marmarayay, way tageen carruurtii, meeshii baan imid. Wuxuu yidhi, cunugan malaha markuu ilaha kaale cuntada la cun, wuu i dareensanaa miyaa inaan baahanahay, ma ogi. Wuxuu yidhi, wuu soo noqday, wixii ka daadaatay anoo carrada ka tirtiranaya oo cunayo cunugii ii yimid. Saas un baan arkay, buu yidhi, anoo dhulka fadhiyo wixii carrada ka tirtiray baan arkay, buu luga saan oo kale ruux ii agtaagan lugihiisa. Waa naxay, wuxuu yidhi, saasaan kor ugu fiiriyey, jabkii hilibka ayaan tirtiranay. Marka hilibka, wuxuu makas bay u tuureen, muu ka dhacay ma garanay, jab hilib oo yaroo fiican buu ahaa, buu, oo dee aan waxba qabin, hilib fiicana. Yo wuxuu yidhi, haye, cuntadu dhulka ka cunayaayo, fiiri, waa kii lahaa anu cunto ma rabo, waa kii lahaa isagoo waxba haysanin oo miskiin markasta wuxuu iska dhigdhigay inuu cunto haysto. Waan ogaa, allasaan u ogaa inaad cunto u baahan tahay, waxaad noo agmarmaraysay, laakiin muxuu ahaa, waxaad iska dhigaysay waxaan cunto haysan, cuntada dhulkaad ka cunaysa bas. Wuxuu intii markaan cunay afkayga ku jirtay mooyin, intii kalean iska dhigay dhulka. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, cuntada inaan la tuuro maaha, waa nicmo, lama tuuro, waa dembi, cuntada dhulka laguma tuurtuuro. Wuxuu waan iswaalay markuu cunugii baan dee la murmay, waan istaagay bas. Ani cunugii waxoogaa waan marnay, wuu iga tegay, buuri cunugii. Aniguna meeshan, wuxuu yidhi, wax iska tegaya baan iska dhigay. Cabaar baan socday, gadaal baan kolba soo fiirinay, wiilkii yaraa tegay markaan arkay baan soo noqday. Wuxuu yidhi, jabkii hilibkaan haddana meesha ka qaatay, waan tirtiray. Wuxuu yidhi, waan cunay. Baahi yacni waxay soo gaadheen heer ilmahan yarkii maantoo dhan gaajo xoolaha ku raaci, caawa marka reerkii la tagaa laga yaabaa biyo iyo timir waxaan naf lahayn inuu cuno. Berri sidoo kale subaxii markuu soo baxaya laga yaabaa wax yaroo dee calooshiisaba buuxinayn inuu soo cuno. Caruuruhu meelaha ay cuntada ku cunaan waxaa ku daadaatay inuu dhulka ka gurgurto, heerkaasaa yacni baahi laga soo gaadhay. Wuxuu yidhi marka waxaa jira waxyaalo oo gabdhaha markay miyiga joogaan waxyaalo loo soo gado, wax gacmaha lagu xidhxidho iyo dhega dhege iyo wax dee aduu dadka magaalada markay aadaan gabdhahooda yararka ee miyiga joogay waxbay usoo gadgadaan, boombala lagu ciyaaray, wax u yar eg iyo wax noocaasaa loo soo iibiyaa. Wuxuu yidhi marka walaashay markay aragto waxaasay ooyi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Waxaasaan iyo waxaasaan rabaa, hala iisoo gado, ilmahan reerkan waxaasay haystaan, an waxaa ma haysto, an toob baan u baahanay, toobkaygu wuu iga yaraaday, wuu iga jeexjeexmay, toob baan rabaa." Markaas wuxuu hooyadii iska miskiin beed, waxay dhihi jirtay, "Ma hayo waxaas, insha Allah way iman doonaane, iga dhaaf waxaas, iga aamo." Way sasabi oo iska aamo hooyo, waan kuu soo gadi doonaa insha Allah, bay dhihi aabahay. Laakiin wuxuu yidhi wuu intuu xanaaqa aabo wuxuu ahaa, buu yidhi, kulul buu wuxuu dhihi jiray, "Maxay la ooyeysaa cunugtan yari? Reerahan waxay caruurtoodu haystaan may u ooyeysaa anagoonaan awoodin?" Markaasu wuxuu yidhi uu dili mar allaale markaan arko, yidhi, marka walaashii oo la dilayo. Walaashii ninkan marka 5 sano meelahaas ka wen yahay, wuxuu ka wen yahay da yacni fiican yaan. Wuxuu yidhi intaan soo ordan waxaan kala isku dayi jiray inaan kala dhex gala aabahay iyo walaashii. Mar allaale markaan soo dhexgalo, wuxuu yidhi, walaashii wuu sii daya, anuu iqabtaa, "Haye, anaad isku dayeysaa soo maaha inaad isoo dhexgashid gabadhayda anoo dilay?" Wuxuu yidhi anuu ituma. Markuu saas aabahay walaashii intuu usii dayo, wuxuu yidhi ani uu iqabto, de anu booskii walaashay aan galo baan ku dhihi jiray walaashay, "Carar, carar, carar, hooyo u tag, meelahaas aad, carar guriga habaryarka adeer aad." Waa inay gurigayga ka baxday guryaha kale u wareegta. Marka wuxuu yidhi mar allaale markay gabadhaa yar waxa caruuraha darisku wataan ku oydo, waxaa la dilaa iyada. Anna markaan soo dhex galo, aabba iyadu sii daaya. Wuxuu dilaa iyada maalin walba, wuxuu ama maalin dhaaftay ama adigu labadii beriba hal mar waxaa la ii dili jiray gabadhaa yartaa darteed. Wuxuu yidhi mar walba marka waxaan isku dayi jiray in intii walaashii la dili lahaa ani la ii dilo, waaba ku qanacsanaaba jugtii walaashii ku dhici lahayd inay ani igu dhacdo. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanaa, ilaahay wuuna ka weyn yahay, waana walaashii, walaal kalena male. Saa'id buu marka u jeclaa walaashii oo muu rabin in laga dilo. Arrinkooda reerkii waxay sidii ahaataba, ninkii wuxuu yidhi waan weynaaday, dhowr iyo toban sanaan gaadhay, meelaha 19 sano markaan marayo, nin weyn ahay oo caruuraha ila egday reeraha xoolaha lacag wiilashooda ay guursadeen. Laakiin anigu markaa dee guur iyo waxaas aanan niyadda ku hayninba baa waxaa bilaabatay, buu yidhi, marka sanad abaara dadkii qaar badan waxay u guureen tuulooyinka.
Annaguna wuxuu yidhi waan soo guurnay, dadka xoolihii way ka dhammaadeen, meelaha tuulooyinkaa la iska soo galay. Dadkii tuulooyinka soo galayay baan wuxuu yidhi ku jirnay. Markoo meel tuulo ahaan soo degnay, meeshan tuuladaa wuxuu yidhi marka dee wax male, xoolo la raacana male, wax kaloo laga shaqeeyo male. Marmarka qaar dadka tuulada degan ee xoolaha usoo hadha iyo kuwii sii deganaa iyo baa intay dhowr qoys camal dee xoolo isku dardarsadaan baa laga yaabaa wax yaroo raacinima inaad heshid. Marmarka qaar tuulada marka xilliga beeruhu soo go-aan oo kale iyo xilliga safaradu ay yimaadaan oo kale iyo marmar aan badnayn baa suuqa iyo wuxuu wax shaqo yaroo xamaale xamaale laga helaa. Aniga aabahay wuxuu marba waxbaan ka shaqaynaa, marka marba meel baan galnaa, sidee biil aan u keenoon reerka u biilno. Maalin maalmaha ka mid a unbaa waxaan imid buu yidhi marka walaashay oo la dilayo, la dilayaba dee, oo saantaan guriga usoo galayay unbaan waxaan gurigii soo galay buu yidhi walaashay oo aabahay uu dilayo. Sidii caadiga ahayd buu wuxuu yidhi marka waan soo dhex galay, waan ka qabtay aabbo, aabbo anuu i dilay. Marka wuxuu yidhi dee waan waaweynaano, anu waan weynahay, walaashana inkastoo marka isaga ka yarta way weyn tahay, laakiin wuxuu yidhi ma fahmin sababtay. Wuxuu yidhi walaashoo dee si xun uu aabahay u dilay uu xanaaqsan yahay baan guriga soo galay, waan kala qabtay aabiyo walaashay. Anigu wuxuu meeshaan iska taagnaa, aabahay waxbay igu dhuftay, waxbay igu dhuftay, wuu i canaantay, wuu qayliyey. Markaan dee iska qaban waayeen, ka carari waayey, ee isagu uu cadhab baxay, uu iskaga kay tegay. Walaashayba waxaan ku yidhi buu yidhi marka sabab maxaa dhacay? Ma hadlayso walaashay. Marka way ooyeysaa, way murugeysantay. Wuxuu walaashay murugeysan markaan arko waan murugooda, iyadoo ooyeysa haddaan arko walaashay ilinteeda arko, ana ilin baaba isoo dhaafi, waan ooyi. Kadib wuxuu hooyaday baa ila hadashay. Waxaan ku yidhi hooyo maxaa ku dhacay Naciimo, maxaa ku dhacay? Waxay tiri reerkan deriska gabadhay dhaleen baa waxay tiri faraanti iyo wax jijin iyo wax intay sheegto waxaan waxyaalaha gabdhuhu xidhaana. Naciimadu markaa way weynaato dee gabadha waxay soo noqonaysaa gashaantiyo, waxay jirtaa 13 sano meelahaasii jirtaa ilaa iyo 14 sano. Reerkan deriska waxay yidhaahdeen gabadhay dhaleen baa waxay tiri Naciimaha wax iga xaday waxyaabaha gabdhuhu ay xidhaan ah. Hooyadeed bay gabadha yaree deriska u sheegtay. Hooyadii oo xanaaqsan oo qaylinaysa waxay timid guriga Marsuuq iyo hooyadii. Marka waxay ku qaylinaysay Umu Marsuuq gabadhii neertay tuugadaa gurigayga usoo wareegtay, waxbay naga soo xaday, waxaasay lahayd. Marsuuq hooyadiina waxay isku daysay islaanta deriska inay dejiso, tirada bal gabadheeda anaa weydiinaya, bal raali noqda, hadday wax idinka soo qaadatay waan idinka soo qaaday. Aabihii baa maqlay. Marka aabihii waxba ma hubsaninba gabadhii, ma dhihin waxbaad xadday, wax uu ku bilaabay gabadhii oo la dilay. Marsuuq baa yimid. Marsuuq wuxuu yidhi marka waan xanaaqay oo gabadhan yartaa waxa loo dilay waaba reerka deriska dartood miyaa? Wuxuu yidhi walaashay oo meel ku ooyeyso, meel derbiya fadhinaan ag istaago, waxaan ku dhahay Naciimo run miyaa inaad deriska wax ka soo xaday? Wuxuu yidhi walaashay intay saan iisoo fiirisay bay waxay tiri dunida bini'aadamka ku nooloo dhan hadday hadalkayga beenaystaan, weligayba waxaan isdhihi jiray walaalkaa kuma beenaysanayo. Qofka keliya sida 100% ugu kalsoonahay waa walaalkay Marsuuq. Yacni ma adaa i weydiinayaba inaan wax xaday? Iguma kalsoonid miyaa? Ma inaan wax xadayay kula tahay? Ma xataa adaaba su-aashaa i weydiinaya? Bas wuxuu marka go-aan baan qaatay, waaban hubsadayba walaashay, waan xaqiiqsaday inaynan waxba soo xadin. Wuxuu yidhi reerkii baan aaday marka deriska, ilaa reerka hooyadoodna ma dili karo, gabadhoodana wuxuu yidhi ma dili karee. Reerkii deriskaan aaday, albaabkii baan xoog u garaacay anoo qaylinaya, soo baxa waryaa, soo baxa, soo baxa baan dhahay. Wuxuu yidhi marka waxaa soo baxay wiil yaroo la yidhaahdo Haadi, oo anigu wuxuu yidhi markaas hal sano wax saasa iga yaro, nin weyna dee markan wuu weynaaday ninkan Marsuuq waa ilaa iyo 19 jir, 18. Nin wuxuu dhalinyaraha soo baxay, wuxuu yidhi waryaa maxaad la qaylinaysaa? Muxuu yahay waxaan meesha ka cawcawlaynaya sida dameerkii oo kale, sida eygii oo kale? Waxaan war maxaad ahayd, waxay maxaad rabtaa? Saanuu igu yiri intuu i riixay. Anna wuxuu yidhi waaban xanaaqsana, reerkan qof ka mid oo ragaan rabaa inaan la dagaaloon dilo, ilaan reerkan sababtooda walaashii loo dilay. Khalaas wuxuu haadigii baan ku bilaabay. Marka aniga haadigii waan istunnay, wuu ilagday, waan lagday, wuu ilagday. Wuxuu yidhi waan istunnay, waan istunnay, labadayadii wuxuu isdilayna baa waxaa soo baxay haadigii aabihii, anigiiba igu bilaabay. Dee wuxuu waa daris reeruhu ileen dagaalka meesha ka dhacay, dariskii iyo buuqii wixii dhan waa la maqlay. Waxaa soo baxay Marsuuqii aabihii. Marsuuqii aabihiina wuxuu ku bilaabay Haadi aabihii. Reerkii dhanaa way isdagaaleen marka, laba laba isu qabsadeen, labadii wiilna way isqabsadeen, labadii odayna way isqabsadeen, laakiin Marsuuqa cabaar la tumayo waxaa isugu tegay Haadi iyo aabihii. Wuxuu anuu haadigii dilaya oo anuu ka koreeyo buu aabihiina dusha igaga dhacay oo wuu idilay. Markuu aabihii idilay wuxuu meelahan sinta lugta baa wuxuu igaga dhuftay buuri jug. Wuxuu igu dhuftay, wuxuu marka ma arkayn anuu qof dagaal ku jiro sii jeedanahay, ma dhagax buu igu dhuftay, laag miyuu igu dhuftay, wuxuu ma garan, laakiin jug buu igaga dhuftay. Markiina la kala qabtay ee aabiya ninkii la kala qabtayna la wada kala qabtay, wuxuu yidhi anoo dhutinayaan xagga gurigeyga usoo dhaqaaqay. Sababta aan la dhutinay marka wuxuu ma garanaynin waxay ahayd, waxaan islahaa waxbay kugu dhufteen iyadaa dhutintan iyo waxna way kaa bi'i doontaa. Gurigii baan nimid. Gurigii markaan mid wuxuu waan baqayay marka cabsi, waxaan islahaa aabaha kow unbu kaasin wuxuu ku dhihi maxaa deriska u weerartay, sabab ilaan deriska anaa wuxuu yidhi intaan weeraray oon albaabkooda xoog u garaacayna ninkii iga furay baan ku bilaabay. Laana wuxuu yidhi anu gabadhna ma dili karo, Oo gabadhii walaashii beenta ka sheegatay ma dili karo, hooyadeedna ma dili karo. Laakiin wuxuu yidhi waxaaba rabayba ama reerka odayga iskale ama haadi qof uun nina markaan arkay inaan dilaan rabay, maadaama walaashii reerkan sababtooda loo dilay, qof reerkan kamida waa inaan ka jaraa wixii walaashii ku dhacay. Wuxuu yidhi gurigii baan kusoo noqonay, aabahay maba ila hadlinba. Waxaan islahaa yidhi hadda gurigiina markaad gashaan wuu ku tumi aabaha maanta, madaxa inuu derbiga kugu garaacay. Wuxuu yidhi muu ila hadlinba, shib. Lugtii baa wuxuu yidhi xanuuntay, lugtana i xanuunaysa ma dhihi karo dhakhtar iyo waxaas. Wuxuu yidhi lacagaan ku taga ma haysto. Hooyaday haddaan u sheego idhahda lugtana i xanuunaysa, waxay dhakhtar igu geysiyey waxba ma hayso. Aabahay waan ka cabsanayaa. Aabahayna wuxuu yidhi xataa isagu lacag ma hayo, anoo lugtu i xanuunayso oo wuxuu yidhi dhutinaya malaha xidid iyo waxbaa dee isdaba maray baan wuxuu yidhi iska bixi jiran suuqa intaan aadoon soo xamaalaan soo noqda. Lugtiisay ii xanuunaysay buuri ninkii marsuuqaha ii xanuunaysay bay ku bogsatay, laakiin sidii buu u dhutinayaayo lugtii way hagaagi weyday. Sababtan dee jugtan ku dhacday sababteed buu wuxuu u noqday qof dhutinaya. Saasuuba ay lugtii jugtu kaga dhacday, lugtii kale way ka gaabatay jugtii ku dhacday awgeed. Lug waxay noqotay gaabanoo faraha hore uun dhulka saas uu u saari karo, oo markuu socdo saas uu dee dhihi sida qof dhutinayo kale, waa la dareemi inuu dhutinayo. Wuxuu yidhi sidii baa lugtii iigu bogsatay, xanuunkii wuu idaayay, laakiin waan dhutinayaa weligayba saasaan wuxuu yidhi u dhutinayaa. Hooyaday iyo walaashay unbaa dee ii duuduugi jiray oo i dhihi jiray maxaa kugu dhacay, lugtan ma bogsanaysa miya, lugta kale way ka yaraatay, saanay noqotay. Anna waxaan dhihi jiray buuri alxamdulilah, marba haddaan soconayo amaan dhutiyo amaan dhutinina, marba haddaan soconayo alxamdulilah dhib male, waan iska dhutinay, dhutintaydaan ku qanacsanahay baan dhihi jiray buuri. Aabahayna waaban ka cabsanayaaba lugtan iyo lugtii berigii reerkii markaan la dagaalay ma dhihi karo. Isaguna weligii ima weydin lugta maxaa kaagaga dhacay, lugtaada maxay tahay, maxaad la dhutinaysaaba muu dhihin. Xataa odaygii wiilka jugta ku dhuftay waxba looma qabsanin, wiil baad jug ku dhufatay oo lugtan sababkaaba u beela ceed tidhi ma jirto. Wuxuu yidhi marka sidaasaan iskaga qanacsanaayo waan fikiray. Sababtoo wuxuu yidhi tuuladan shaqo fiican male, anigu waxaan rabaa buu yidhi marka inaan waxaan go'aansaday intaan shaqeeyoon meel uun aado magaalo kale wax uun shaqo intaan sameeyo inaan walaashay Naciimo wax allaale waxay gabdhuhu xidhaan iyo waxay isku qurxiyaan iyo waxa gacmaha lagu gashado iyo dhagaha iyo dahab wax kasta inaan walaashay u iibiyaan rabaa. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan lacag helo si aan walaashay waxay u baahan tahay ugu iibiyo. Sababta walaashay ilaa markay yarayd waxaa ku dhacay xirmaan, wax kasta ay u baahnayd yacni waa laga xarimay, ma haysato. Waxay ciyaalku ku ciyaaraan markay yarayd may helin, markanay weynaato waxyaabahay gabdhuhu isku qurxinayaan iyo waxan ay xidhxidhanayaan iyo toobabkan iyo kabahan iyo dhararkan ma haysato. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday meel un inaan lacag ka keeno walaashay si aan uga farxiyo oo farxad ay u dareento, waxay u baahan tahay oo dhanna aan u keeno. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray, saan u fikiray waxaa igu soo dhacday buu yidhi marka oon maqli jiray marmar hebel iyo hebel baa baxay oo askar bay qorteen oo askar bay noqdeen oo magaalooyinkay tageen oo mushahar bay qaateen oo dhowr bilood ama sanad iyo meelaha kadib bay reerkooda imanayaan iyagoo hadiyadi iyo alaab iyo wax reerahooda u wada. Wuxuu yidhi askartii wixii baan soo xasuustay, waxaan idhi bes khalaas, waa inaan askari noqdaa. Aabahay baan u imid iyo hooyaday iyo walaashay, waxaan ku idhi anigu waan baxayaa magaalo kale. Wuxuu yidhi marka anigu tuuladan aan deganay waa tuulo yar oo dad reer miyi oo xoolahi ka dhamaadeen oo iska degeen. Magaalo waxaa jirta yidhi marka yar weyn oo tuulo uuna iyaduna oo ay degan yahay eedaday wiil ay dhashay uu degan yahay oo muxuu ahaa yar weyn oo dee saldhig askar iyo wax kasta uu ku yaalo. Waxaan idhi buuri aabahay waxaan aadayaa tuulo heblaayo meeshii uu deganaa wiilka eeda dhashay, kadibna waxaan rabaa inaan askarta qorto xeryaha askarta meelahaas adigu dowladda inaan xeryaheeda tago on idhahdo askari baan noqonayaa. Hooyaday waxay tiri maya, magaaladaadan iyo tuuladaada ka shaqayso, askari markaad noqoto wax badan armaad naga maqnaata, armaad noo iman weydaa. Maya nidhi buuri, maya maya, waan idin iman. Ilaa markaas waxaan niyadda ku hayaa inaan askari noqdo oon tababarto, tababarku markuu ii dhamaadee saas mushaharka u horeeyee la isiiyo inaan saan u sii socdo suuqa intaan tago waxay gabdhuhu xidhaan iyo waxay u baahan yihiin oo dhan inaan soo iibiyo walaashay Naciimo u keeno mar uun. Wuxuu yidhi walaashay faraxsan inaan arkaan rabaa. Wuxuu yidhi marka waan baxay, aabahay baan u sheegay, hooyaday, walaashay waan macasalaameeyey. Wuxuu yidhi waan baxay. Subaxii markaan baxayey aabihii hooyey wuxuu yidhi way i macasalaameeyey. Naciimo wuxuu yidhi way ooyeysayo, intaan is adkeeyon dee nin adag iska dhigay baan ku yidhi macasalaame, waan soo noqonayaa Naciimo, marka dambeen kuu imanaya, waad farxi doontaa insha Allah, waad farxi doontaa. Saas wuxuu yidhi markaan u dhaqaaqay ilin baa indhahayga kasoo daadatay, dibna ma fiirinin. Waayo wuxuu yidhi waxaan is haddaad dib fiirisid adoo ooyay, Naciimo markay ku aragto way sii ooyde, markii horeyba ooyeysay ileene, khalaas way qaracmi, markaas way kugu dhegdhego, ha tegin, ha naga tegin bay ku dhihi. Hal mar wuxuu ilaa intaan kasoo libdhayay gurigayaga gadaal ma fiirin, waan is adkeynay, waxaan islahaa ilinta indhaha ka dhacaysa walaasha ha tusin.
Ayaduna gaarkeedii u ooyeysaa, maasha Allah, wallahi walaala isjecel baa ahayn. Wuxuu yidhi sidii baan kusoo tegay, gaari baan soo raacay, shilmaad yararoo lacagu markan urursaday, lacagu nool ka dhigto wuu haystaa. Wuxuu yidhi gaari baan soo raacay, tuuladii waxaan imid walaalkay uu deganaa, hooyaday walaasheed, maya, aabihii walaashii eedadii wiil ay dhashay, ina abtigii, ha saasaa ka habboon, ina abtigii tuuladii uu deganaa buu yimid. Wuxuu yidhi marka albaabkii baan garaacay, ina abtigii baa iga furay, soo dhawow, ahlan wasahlan, ma soo guurteen, aabo reerkii? Maya, ma soo guurin, waa aniga keligey. Wuxuu yidhi marka wiilkii wuu soo dhaweeyey, waa la cuntaa la isiiyey, waa la imarti qaaday. Kadib wuxuu yidhi marka haye, bal soo dhawow, maxaad rabtay? Oo waxaan rabay askarahan iyo waxan igee meelaha qadcooyinka askarta ee askarta laga qorto. Wuxuu yidhi waayahay, marka meesha askarta laga qortaan ku geynay. Wuxuu yidhi wiilkii meel buu igeeyey, imtixaan iyo waxbaa la iga qaaday, waa la ifiirfiiriyey maadaama lu ka dhutinayo. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi may, laguma qaadan karo maadaama lu ka dhutinaysid. Qof waxaa la rabaa lu ka dhutinaynin, lixdiisa laxaad u dhammaystiran yihiin. Askari markuu noqonayo dee miisaankiisu xataa uu miisaan macquula yahay, fiican, itaal fiican leh, maxay sidan. Wuxuu yidhi adigu markaas dee maadaama qof silac iskaga soo koray uu yahay, lagaba yaabo miisaankiisu iyo xataa inay kala yar yihiin iyo muxuu ahaa dherarkiisa, wax noocaas waa macquul. Laakiin wuxuu lug baaban ka dhutinaya, dhutintana wuxuu yidhi waxay igu noqotay marka caqabad, laguma qaadan karo. Dhib ma lu yidhi marka ina abtigay. Wuxuu yidhi marka wuxuu ahaa wiil fiican oo dadka niyadda u dhisaa. Wuxuu yidhi dhib male, waxanaa dhib leh, may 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 may, meel kalean tegaynaa, xarun kalean tegaynaa, waa lagu qaabili doonaa insha Allah. Haddii lagu qaabili waayo xataa waad iska shaqaysan, adoo shacabaad iska shaqaysan, qasab maaha inaad askar noqotid. Dad fara badan baa miyiga ka yimaada, magaalooyinka ka shaqaystaan, dukaamaday u shaqeeyaan, dadkay u shaqeeyaan, kadibna iyagaa dukaan furta, guri bay dhistaan. Niman badanoo waxaan garanayaa miyiga ka yimid oo hadda magaalada guryo kuloo gabdho guursaday oo gawaari wato. Wuxuu yiri dee wiilka eedaday dhashay waxaad u malaysaaba dadka niyaddu inuu u dhiso in loogu talagalay. Intaad la joogto, wuxuu murug ma dareemaysid oo stress iyo fikir waxba ma dareemaysid, niyadunbu kuu dhis. Wuxuu adduunka dhan intuu soo qaado unbu hortaada keeniba niyad dhisid. Wuxuu yidhi marka anoo faraxsan baa meesha iskaga soo laabtay, dee ka murugooday markii hore lugtan iyo waxaan, laakiin markii dambe wuxuu yidhi naabtiga iigu soo sheekaynayay, anoo faraxsan baan guriga nimid. Xaruntii labaad baan wuxuu yidhi tijaabinay. Xaruntii labaadna wuxuu yidhi xaggan u soco, xaggan u dhaqaaq. Markii la yidhi la arkay inaan dhutinayo, khalaas, waxaa la yidhi maya, waa la i diiday. Wuxuu yidhi marka waan murugooday maalinkii labaad, waxaan ku yidhi in la iqaabilo waa mustaxiil, maxaan sameeya? Maya yidhi, mustaxiil ma aha, in lagu qaabilo waa mumkin, fudayd weeyaan in lagu qaabilo. Maxaan iyo tuuladan iyo goboladan askartan joogtay waxaan dhan iska dhaaf, Riyaad baa tegi, kadibna xarun waxaa jirta weyn oo halkaa iyo halkaa ku taala, anaa kuu tilmaamay, lacagta gaariga Riyaad ku geyn lahaana anaa kaa bixini, kadibna waa lagu qaadani. Maba la is itixaamo meelahaas, dadkan ma garanaya wax ka qaldan. Haye waay. Wuxuu muddo 3 beriya kadib lacagii waxbuu ii raaraadiyey, lacagtii baa la isiiyey, gaarigii baan raacay, halkaasi Riyaad baan aaday, waan safray. Markaan wuxuu yidhi Riyaad saas u tegey, meeshuu wiilkii ii tilmaamay baan tegey. Meesha markaan tegaya dad badan baa joogay buu yidhi oo raba inay la qoro ay askar noqdaan. Ma dadkan badan baa, wuxuu yidhi waxay tahay maba garanaya, dadkii wixii un baan dhex galay. Wuxuu yidhi waaba la i qaabilayba, imtixaankii la iska qaadayay wixiisa unbaa la ii fiiriyay anoo taagan, soco iyo waxaas iyo aan ka dhutinay. Wuxuu yidhi ninku muu fiirinin miya? Wuu fiiriyey, duruuf inay iga muuqato arkay, wuu ii naxay miya? Almuhim wuxuu yidhi waaba la i aqbalayba, gudahaan u galay buu yidhi xeradii. Waan farxay, waan farxay. Wuxuu yidhi dee waan ducaystay, waxaan yidhi maasha Allah, waa la i aqbalay, waa la i aqbalay. Sida dee in la i aqbalo, jannadii in la iigu bashaaray, wuxuu yidhi iigama duwane. Waxaa lagu yidhi buuri marka 4 beri kadib buu tababarku idiin bilaabanayaa, waad xerada kusoo xaroonaysaan. Muddo 4 beriya kadib baad soo xaroonaysaan, dee hadda iska taga oo qof kasta inta la qoray. Wuxuu yidhi waan soo baxay anoo faraxsan. Saas markaan xeradii uga soo baxay un baan isiri buuri xaggeed aadi marka afarta beri, ilaa magaaladan cidna kama garanayo. Gaari baan la socday, gaarigii siduu iisoo wadayna meeshan uu i keenay, magaaladana qofna kama garanayo, shilin lacagana ma wato. Inaabtigay gaariga noolkiisa unbuu isoo siiyey. Wuxuu yidhi ani dhar xataa ma wati anigii. Wuxuu yidhi waxaan sameeyaan garan waay, meel jardiina wuxuu yidhi iska fadhiistay. Xaggeed aadaa? Dadkana wax isiiya ma dhihi kartid, ma dawarsan kartid, nin dhalinyaro aa tahay, shaqo iyo waxba ma garanaysid. Wuxuu yidhi meeshan xeradan haddaan ka fogaada xataa inaan lumaama ka cabsanayaaba, laana magaalo caasimadaa la keenay, dee cunugan miyi buu ka yimid. Wuxuu yidhi baabuurta dadka waxa isdaba maraya magaaladan intaan fiirfiirsanayaan, wuxuu yidhi wareeriba oo xaruntan inaan ka ag fogaado ma rabo. Afarta beri meeshaan joogi lahaabaa la iska rabaa. Marka wuxuu yidhi saan u fikirayey unbuu Ilaahay faraj ii tusayba. Wuxuu yidhi meeshan aan jardiinkan ku fikirayo horteeda meel ahoo ku quman oo laakiin cabaar u jirta, laakiin aan aad uga fogeyn meeshan xerada askarta unbaan ku arkay buuri masaajid. Masaajidka markaan arkay, wuxuu yidhi waan farxay, waxaan isiri muxuu masaajid niyadaada ugu soo dhici waayey mar hore?
Ile masaajidka haddaad tagto iska dhex seexato, cidna kaama soo bixinaysa. Masaajidka abad iska seexa bas, afartaa berina iska qatano. Haddaad doonto cuntona ha cunin, biyaha masaajidkana iska cab bas. Wuxuu waan soo kacay, masaajidkii baan soo galay, masaajidkii baan iska joogay. Xilli salaad baa la gaadhay. Salaadii baan wuxuu dadka la tukaday, biyihii masaajidka, tuumbadii, meelihii lagu heshiisanayaan biyo ka cabay. Wuxuu yidhi waa la tukaday, dadki way baxeen, way baxeen, way baxeen. Imaamkii baan qabtay buu yidhi. Marka imaamkii baa waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan ahay qof masaafira, baadiye ka yimid, meel xero askaraan tegay, waa la aqbalay, 4 beri kadib soo noqaa la yidhi. Afarta beri meel aan tago ma haysto. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii ogolow inaan joogo masaajidka afartaa beri. Wuxuu ihi, wiilkayga, waad joogi kartaa, soo dhawow, masaajidka waa masaajidkii Ilaahay, meeshan anigu gurigeygii maaha, waa gurigii Ilaahay. Joog afarta beri, cuntana anaa kuu keenayaba, saddexdaada waqti cuntadaada cuni lahayd anaa kuu keenaya. Wuxuu yidhi meel aan seexdo iyo meelaan biyo ka cabo iyo meelaan haddaan rabo ku qabaysto iyo macalaa cuntadii wakaasba 2 daqiiqo gudahood. Wuxuu Ilaahay baaba ii xaliyeyba, xalbayba ii yimid. Afartii beri wuxuu masaajidkii baan iska joogay. Imaamkii baa cunto ii keeni jiray, cunto fiican de fiican buu wuxuu yidhi ii keeni jiray oona weligayba cunin. Afartii beri way dhammaatay, xeradii askartaan iska xaadiriyey. Tababarkii baa wuxuu ii bilowday. Tababarku waa 4 bilood. Afartii bilood wuxuu yidhi baan bilaabay. Waxaan noqday buu yidhi askarta dhan qofka ugu firfircoon ee on time ku toosa, ee cuntadiisa on time ku cuna, ee meeshuu seexanaya iyo meesha uu wax ku karsanayo wax walba hagaajista. Yacni qofka haddii la yidhaahdo xataa halkaa istaaga, ila marka la istababarayo, tababarku raaxamay, waa rafaad iyo silace, bartaa qoraxdaa boga dhulka dhiga haddii la yidhaahdo 10 daqiiqo, 20 daqiiqan, wuxuu yidhi boga dhulka ku haynayaa. Mintide nin mintidaa noqday. Wuxuu yidhi askartii xeradii joogtay oo dhan iyo saraakiishiina tababarayay iyo xataa kuwii ila tababaranayay, waxaan noqday qofka ugu activesan de number one. Muddo 3 bilooda markuu wuxuu yidhi tababarkii noo socdo oo bil bes ay noo dhiman tahay, oo wuxuu yidhi dadkan tababaranaya de waan sheekaysanaa. Wuxuu yidhi waa la sheekaysanaa, meesha dad baan ku bartay. Waxay kuleeyihiin buu yidhi marka dhalinyaradu waxay dhahayaan, anigu markaan tababarka ka baxo waan shaqaysan doonaa, mar waan mushaharkaygaan aruursan, gabadh waxaa jirta qurux badan oon darisnahay oon weligay korka ka ilaashan jiray, gabadhaasaan guursanaya. Anigu waxaan rabaa inaan lacag aruursado, lacag markaan aruursado guri dhisto, gaari iibsado, markaasaan guursan doonaa. Anigu waxaan rabaa lacagteyda marka ugu horeysa inaan hooyaday siiyo, inaan hooyaday ka farxo. Qof kasta wuxuu lacagtiisa ku samayn doono buu ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay maxaa niyadda ku hayaa? Walaashay Naciima mushaharkayga ugu horeeya inaan wax ugu iibiyo si ay u faraxdo, inaan walaashay ka farxiyo. Wuxuu yidhi marka la igu yidhahda, haye Marsuuq, wax gabadhood niyadda ku haysid ma jirto miyaa? Gabadh kuu doonan, gabadhaad jeceshahay, mid dariska, midaad korka ilaalaysatay, waxaas. Wuxuu yidhi jacayl xaguu jooga, aniguna xaggeen jooga? Ilaan qofkii ladan baaba wax jeclaadee. Wuxuu yidhi maya, waxaan idhahdaa aniga may, walaashay Naciima, Naciimaan rabaa inaan ka farxiyo. Wuxuu markaan sidaas idhahdo way igu qoslaan. Hadafkaaga dhan eed nolosha ka leedahay ma walaashaa Naciimo unbaa? Wuxuu yidhi hadaf kale ma lihi anugu ilaa walaashay markaan ka farxiyo, in dhar u iibiyo, in dahab u iibiyo, in wax kasta u iibiyo, markaasaan anigu nafteyda ka fikiri doonaa. Walaashay waan jeclahay, lacagteyda ugu horeysa walaashay baan kaga farxin doonaa. Wuxuu ma raba inaan idhaahdo dee walaashay markay yarayd waxba may helin, dhar looma gadi jirin, saanay ahayd, waa la dilay, xataa intay deriska ku dhaheen waxbay naga soo xaday, lugta sababtaan u beelay waa sababteed. Waxaas inaan dadkan uga sheekeeya ma rabo, iyo xataa baahi iyo silic yarfaad inaan kusoo kornay iyo waxaas dhan. Wuxuu waan qarinayaa, laakiin waxaan dhahaa markay dhahaan waan guursan doonaa, gaari hebel baan iibsan doonaa, guri noocaasaan dhisan doonaa, anigu wuxuu yidhi waxa kaliya ku fikiraya waa walaashay oo faraxsan inaan arko. Hadaf kale wuxuu anigu mabalihiba oon ahayn Naciima farxaysa inaan arko. Wuxuu yidhi 3 bilood markuu tababarkii ii socdo ee hal bil ii dhiman tahay unbaa maalin maalmaha ka mid ah xeradii waxaa sikadiisa ku yimid wafdi kormeer ah. Wafdigan marka kormeerkii waxay kormeeraan askarta meesha lagu tababarayo. Waxaa jira dad xeryaha tababarka gala oo ku gala yacni qabiil qabiil iyo wax dee hoos hoosey iyo qof qof uu garanayo uu madax yahay iyo wax adugu luuqluuq ah. Qof sida caadiga ah aan askarta laga ogolayn laakiin luuqluuq lagu geeyaa jira, ama qof lug ka dhutinaya, qof ilaa qof wax ka yahay, yacni wax yar. Dadka saasoo kale ah baa la kormeeraa. Dadka noocaas oo kale ah xeryaha luuqluuqa ku galaa laga soo saaraa marka xeryaha. Wuxuu yidhi wafdi baa yimid. Wafdigii yimid xeradan, wuxuu yidhi waxaa ku jira, xeradu dee waa xero weyn, askarta ku jirta waxay kala leeyihiin markaa dee qayb qaybo, 800 meelahaasay dhan yihiin. 800-dii, wuxuu yidhi inta la maray oo la fiiriyey oo la dhex wareegay oo la fayliyey oo la imtixaamay oona la yidhi socda oona la yidhi orda, istaaga, fadhiista, saanyeele, 50 baa lasoo maray buuri. Marka askartii ka mid a 50 waa dadkii 3da bilood la tababarayay. 50ka lasoo maray, wuxuu yidhi qofka koowaad, number one, waaba ani. Wuxuu yidhi waa ka dee niyad jab haddii loo dhimanayo maalinkaasaabaan u dhiman lahaa. 3 bilood baan wuxuu yidhi tababaranayay, bil baa ii dhiman.
Inaan, wuxuu yidhi, qalin jabiyo oon mushaar qaato bil baa iiga dhiman, oon askari rasmiya noqdon, dareyskayga xidho, oon walaashay Naciimo ka farxiyo. Laa Naciimo farxadeedii walaa ani farxadaydii wax suurtagelaya ma jiray. Wuxuu yidhi markii dadka magacyadooda lagu dhawaaqaya 50-ka qof, raqam waaxid, wuxuu yidhi, waaba aniba, waaba Marsuuq hebel hebel hebel, nambarka labaad hebel hebel hebel, sidii loo waday 50 baa lagu istaajiyey. 50-kaygiiba waxaan la yidhi dhaqsada, qof kasta wixii ka yaalla meesha ha soo qaata, baagiisiyo wixii meeshan ka yaalla ha soo qaata, waad baxaysaane. Wuxuu yidhi ani marka waan iska ooyey, ninkii taliyaha baan baryay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyi baan ka imid, qoyskayagiiyo dadkaygii baan mas-uul ka ahay, qoys dhan baan rabaa inaan mas-uuliyadooda qaado, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi ma qof aan qoys mas-uul ka ahayn miyaa jira? Yaa ibnu xalaal, hana wareerini, anaguba dad baan mas-uul ka nahay, dadkan oo dhan dad bay mas-uul ka yihiin. Waxaan aan kugula hadlaya in xerada lagaa saaro waa sharci, sharci weeyaan, anigu sharciga ma jebin karo. Baryay, wuxuu yidhi, baryay, calaacalay, fadhiistay, kacay, istaagay, si kasta waxaa la yidhi abadan sharci nidaamka waddanka maan kuu jebinaa adi dartaa, soo qaada wixii xeradan kaa yaallo, soo bax. Wuxuu yidhi waan iska soo baxay uun dee, maxaan sameeya, wixii xerada iga yaalay intaan soo qaatay unbaan soo baxay. Waxaan idhin buuri marka anigu meeshii aan ka imid baadidii ahayd, tuulo ahayd, tuuladii waxaan sheegay buuri marka aan ka imid, markaan Riyaad imaanayay, in abtigay uu deganaa tuuladaa, waxaad ku gaari lahayd waa lagu siin baa. Wuxuu wax yaroo shilimaadaa la isiiyey, waxaa la igu yidhi buuri marka ku raac bas, baskii tuuladaa ku geyn lahaa, soco, Allah macag, qof lug ka dhutinaya military ma noqon kare. Waan iska soo tegay buuri marka anigoo dee laakiin wuxuu yidhi murugaysan murugaysan baan, wuxuu yidhi, iska soo baxay. Bas baan soo raacay. Baska waxaan raacay buu yidhi marka kursiga ugu dambeeya oo cidlo uuna qofna fadhiyin, dadka dad baa saarnaa, laakiin wuxuu yidhi kursiga anuu aan fadhiya cidluu ahaa. Daaqadan wuxuu yidhi saas isaga fiirinayay. Marka sidii dee magaaladii loo dhex socday, magaaladii waa laga baxay, miyigii baan tagnay, geedaha iska fiirfiiri, carrada fiiri, bacaadka fiiri. Wuxuu yidhi saan dee maadaamaan murugaysnaa, saan baan daaqada u fiirinay, saan ugu fiirinayay uun tuuladii baa la tegay, waa la wada degay, dadkii oo dhan way degeen. Aniguna wuxuu yidhi waan soo degay, meel baan wuxuu yidhi iska fadhiistay. Markaan tago gurigii ina abtigay, bal wixii aan dhihi lahaa baan wuxuu yidhi ka fikirayay. Ina abtigaa laba jeer buu xero ku geeyey, waa lagu soo diiday. Nool buu kaa bixiyey, Riyaad buu kuu diray, 3 bilood baa lagu tababarayay, waa lagu soo diiday. Waxaan isiri buri marka aduu nasiib xumida, nasiib xumadan kugu xidhxidhan maxay tahay? Marka horeba inaan nasiib xumahay, walaashay markuu aabahay dilay waan ka qabtaye, reeraha islaameed maxaan u weerarayay? Maxaa igu watay Haadi inaan dilo? Ilaan Haadi aabihii baa cunugan jug ku dhuftay, sababtuu lugta uga dhutinaya loo diidan yahay. Wuxuu yidhi shalaytadee maxay ii qabani? Wixii aan sameeyey baan wuxuu yidhi ka shalaayay, maxaan sameeyaa hadda, sideen yeelaa hadda? Ina abtigay markaan u tago hadduu yidhaahday ha igu soo meereysana aniga, haddii askartii lagaa soo eriy dee ordoo caalamka gal hadduu idhahana, wallaahi inuu idhaha xataa waa macquul, xaq buu u leeyahay inuu idhaho, sababtoo ah dee wuxuu yidhi aniga waan dhibayba ninkan, waan dhibay saan ugu soo noqnoqonayo, maxaan sameeyaa? Xataa noolka la isoo siiyey, wuxuu yidhi, bas unbaa la isoo saaray, wax oo aan tuuladeydii kusii aadi kara maaha. Ninkii wuxuu yidhi anoo meel iska fadhiyo murugaysan murugaysan unbuu meel gaadhi unbaa wuxuu yidhi agteyda oo kale soo istaagay. Gaadhigu markuu wuxuu yidhi agteyda soo istaagay, uu qofkii gaadhiga ku jiray wuxuu yidhi saas uu intuu u furay albaabkuu dhulka istaagay. Saanaan wuxuu yidhi u fiiriyey, nin ilaa 50 iyo dhowr jir meelahaasoo nin dhexa ah baa gaadhiga kasoo degay, oo wuxuu yidhi u eg qof dee iska ladan, wax haysta, dhar qurux badan xidhan. Wuxuu yidhi ninkii cabaar buu gaadhiga agtiisa taagnaa. Cabaar markuu gaadhiga agtiisa taagnaa, ninkii wuxuu yidhi wuuba ooyaba. Ninku wuxuu yidhi aniga ima arka, marka meel halkaasoo kale aan fadhiyaa, ninku agtaydu taagan yahay, geeskan oo kaga beeganahay, isagu wuxuu yidhi iima jeedo, wuu ii jeedaayo, murugtaa ka badatay miya? Ninku wuxuu yidhi laftirkiisaa murugaysan, isaguna murug meesha la fadhiyay Marsuuq. Wuxuu yidhi ninkii cabaar unbuu tuuladiisaa u fiirinayay. Wuxuu yidhi waaba ka iska ooyeyba ninkii. Intuu ooyey wuxuu yidhi cumaamadii madaxa u saaran ilintii iskaga tirtiray unbuu saan wuxuu yidhi gaadhiga turuskiisa hore wuxuu yidhi gacanta ugu dhuftay, ugu dhuftay, ugu dhuftay ilaa saddex jeer. Kadibna wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga waan soo istaagay, waan yaaba, waxaan isatalo qofka maxaa ku dhacay, qofka dee qof murug haysato u egyahay. Wuxuu yidhi waxaan idhi khayr khayr yaa cam, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi saan buu iisoo fiiriyey oo waxaan dareemay marka inuunaba i arkayninba ninku. Si deg deg wuxuu yidhi ilintii indhihiisa ka dhacaysay cumaamadda iskaga tirtiray. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi waxaa igu dhacay uun wax Ilaahay uu qadaray, Ilaahay qadartiisa, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Gaadhigiisii wuxuu galay. Gaadhigii markuu galay buu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi adigu ma dadka tuuladaa tahay?
Markaasaan yidhi buu yidhi, haa, anuu dadka tuulada ma ihi, laakiin wuxuu tuulada cabaar baan joogay markii askaraha la iga soo celcelinayay iyo in abtigay markaan raraaci jiray. Wuxuu yidhi tuulada si fiican baan xoogaa u kala gargaranaya. Markaasaan yidhi buu yidhi, haa, maxaa kugu dhacay? Markaase wuxuu yidhi wiil baa iga lumay, wiil yar oo 8 sano jiraa iga lumay. Wiilkayga marka wuxuu yidhi in la afduubtay baan u malaynayaa, sababtoo ah wiilka dee ilmo yariisoo markuu guriga ka baxa lumaya ma aha, ilmo caqligiisa taam yahay weeyaan, midda kale ilmo xanuunsanayana ma aha. Marka waan waay muddo 3 beri ahba wiil yar baan raadinayaa. Dadkii qaraabadeydii ehelkayga labadii beri iyo maalintii hore ila raadinayeen. Kadibna qof kasta hadda wuxuu ileeyahay khalaas dee cunugaaga wuu lumay, ma joogay, wuu lumay, dee iska daa baa la ileeyahay. Marka wuxuu yidhi wiilkaas yar baa iga lumay oon raadinayey. Markaan wuxuu yidhi marka tuuladan saan intaan u ag istaagay aan fiiriyey baa waxaan is yidhi meeshuu cunugu ka soo lumay marka dee waa wadan kaleba, wadan kale maaha, yacni waa gobol kale, meel fog weeye. Waxaan is yidhi buu yidhi yacni meeshan cunugaaga inuu yimid ma dhici karto, ilmaha yarkee magaaladaa ka soo lumay maxaa tuuladan keenaya? Anigii baa wuxuu yidhi isla yaabay. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi yacni murug darteed saan u socday u socday inta kilomitir ee socdayba wuxuu yidhi waaban iloobay, murug baa meesha i keentay ma ahane inuu wiilkayga yaraa meeshan jooga macquulba maaha. Waan kula raadinayaa baan idhi buuri marka adeer wiilka yar anaa kula raadinaya, wiilkaaga yar magacii waxaa la yidhahdaa hebel, waa imise jir, waa 8 jir, waan kula raadinayaa adeer, insha Allah waan kula raadinayaa, adiga magacaa, xaggee degan tahay? Wuxuu ii sheegay magaalada odaygana ka yimid. Odayga laftirkiisu wuxuu ka yimid meel tuula laakiin magaalo yar weyn ah. Wuxuu yidhi marka magaaladaasaan deganahay, magaaladaasaan ka imid, hebel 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 baa la yidhahdaa, halkaasaan deganahay, marka waxaa iga lumay wiilkaa yar. Wuxuu yidhi marka odayga hadalkiisa uu leeyahay cunugayga inuu halkan yimiday maba dhici karto, macquul weeyaan oo tuulada aan anigu joogo iyo odaygu meeshuu ka yimid wiilka yar ku lumay isuma dhowo, shaqo xataa iskuma laha. Waan kula raadinayaa baan idhi adeer, anaa kula raadini, haddaan arko wiilkaagiina anaa meeshaad degan tahay kuugu keeni. Ayuu yidhi marka insha Allah, insha Allah, khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo, insha Allah. Wuxuu yidhi odaygii wuu tagay meeshii, wuxuu yidhi aan fadhiyey baan iska fadhiistay. Waxaan isiri buu yidhi yaa Allah, Marsuuqow bal eeg, yacni adiguna waxaad ka murugaysan tahay shaqo yaroo lagugu diiday adoo caafimaad qabo, laxaadkaaga qabo, meeshaad doontaad ka shaqaysan kartaa, bal aabbahana eeg. Yacni wuxuu yidhi anuu meeshii markaan fadhiyey murug baan la ilmeynayay, waan ooyayey, qof kaloo murugaysan oo ooyayaan arkay. Murugtaydii murugta aabbahan marka la isbarbar dhigo, wuxuu yidhi aabbahana iga daran ani, sababta aabbahan qof dhan oo bini aadanaa ka lumay, de ilmo dhan oo isagu uu dhalay baa ka lumay. Waxaa dhacday hadda ka hor sheeko waxaa jirta YouTube-keena Sawdo Qaalib ku jirto ay ku qoran tahay, aan ku qoray maalmihii wacnaa way soo socdaan. Sheekadaas waxay kusoo bilaabanaysay marka hooyo uu wiilkeedii yaraa ka lumay, maalin walba waxay istaagi jirtay jidka marka muddo 20 sano ku dhow. Kadibna iyadoo wiilkii yaraa helin bay sidaas ku dhimatay. Dee hooyadii oo weynaatay oo wiilkii yaraana weynaaday bay dhimatay, laakiin wiilkeedii sidii bay ku weyday. Sheekadaa maalinkan soo diyaarinaya ani marka waxaa iga lumay wax oo yacni agtayda saa'id qaali u ahaabaa iga lumay. Waan murugaysnaa marka, waan yaro murugaysnaa, murug baan dareemayay. Anoo yaro murugaysan oo si u yaro fikirsan baan aan sheekadan arkay, waan ku dhuftay sheekada marka inaan dee soo diyaariyaan rabay oon dhegeystoon hadhowna aan idinka sheekeeyo. Sheekadii saantaan u dhegeysanay daqiiqadihii ugu horreeyeyba waxaan la kulmay dee hooyadan uu wiilkeedii ka lumay. Anigu waxaan idhi marka adduunyaad u welwelsan tahay, adduunyo wax dee adduunyo ku saabsan oo lumay, bal hooyadan eeg, wiilkeedii dhanaabaa ka lumay, ilmo dhan oo dhashay baa ka lumay. Markaasay dee ani murugtii haysatay waxay ila noqotay basiita, waxba yahay dee waxaan waxba ahayn wallahi, bilamxil basar bay ku baaba'day murugtii ani haysay. Sheekadaas cajiib bay ahayd, dadkaan daawanin inaad dib usoo daawadaan baan kula talinayaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan baan ku qoray, sheeko aad cajiib u ah weeyaan. Ninkii ahaa Marsuuq siduu dareemay oo kalean ana saan anu dareemay maalinkaas buu Marsuuqna dareemay. Runtii wuxuu yidhi murugtaydii waxay noqotay murug yaroo basiiday noqotay dee markaan arkay aabahii murugta haysta, aabihii wuu iska tegay. Ninkii Marsuuq ahaa murugtii, ilintii, oohintii wuxuu iska jafjafay, waa uu soo baxay, wuxuu yimid gurigii ina abtigii. Ina abtigii marka gaadhi buu lahaa. Wuxuu yidhi ina abtigay baan u imid, war bal soo dhawow, war bal ii waran, war sidee tahay, ma lagu qaabilay? Dee dabcan wuxuu yidhi markaas waaba la iqaabilay, inta biloodan maqnaa buuba ina abtigay ku garanayaa in la iqaabilay. Wuxuu yidhi marka waxaan ku idhi niyo waa la iqaabilay, maasha Allah, lacagtii mushaarkii ugu horreysay baa la isoo siiyey, reerkii baan rabaa inaan soo raro, guri halkana baan reerka soo dejinayaa oo nin aan isnaqaano Riyaad isku soo baranay baa guri is siiyey, marka qoyskaygii baan rabaa inaan soo raree, niyow gaadhigaaga ii dhib baan ku idhi buu yidhi. Markuu ninkan Marsuuq la yidhahda in abtigii la joogay buu gaadhiga xataa baray oo gaadhigan iyo waxaan dhan wuxuu yidhi waan aqaanaa sida loo wado. Saas miya oo reerkii baad soo raraysaa miya? Haye, meeqa beri Baan gaarigayga kuu dhibaa, meeqa beri baad dee kusoo guuraysaan oo meeqa beri baa idinku filan? Waxaan idhi buuri 2 beri bas, 2 beri isii, labadaa beri reerkan kusoo dejini meeshan, kadibna gaarigaaga waan kuu keenay. Ma la hubaa, Marsuuq, inaad gaarigayga 2 beri iigu keenay? Waa la hubaa, waa la hubaa, xaqiiqatan, insha Allah, biidn illah, 2 beri kadib gaarigaaga waan kuu keenaya. Wuxuu yidhi waayahay, marka soo galtay, soo fadhiiso, cunto cuno dee, soo dhawow, ahlan wasahlan. Mayaan idhi buuri, maya, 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 waan degdegsanahay, si degdegaan rabaa inaan aabbiyo hooyo u aadee, waxaad isiisaa gaariga. Ninkii Marsuuqa wuxuu gaarigiiba farta iga saaray. Ninkii waxaan leeyahay ahaa Marsuuq in abtigii Saalax baan u bixinaynaa. Saalax Marsuuq buu gaariga furihiisii farta ka saaray. 2 berina waa loo qabtay. Marsuuq wax la qaabilay marka ma jiray, wax la aqbalay, mushaar la siiyey midna iyo reeru soo raraya dee midne. Wuxuu rabaa intuu gaarigan qaato odaygii miskiinka ahaa wiilkiisu ka lumay inuu wiilkiisii la raadiyo, marba tuulo inuu tago, marba tuulo uu dadka weydiiyo, uu meelaha wareego, wiilkii yaraa raadiyo. Ninkii Marsuuqa wuxuu yidhi waan baxay, gaarigii baan qaatay, dadka tuulooyinka, dadka xoolaha la jooga, meel kasta, qof kasta oo uu arko buu weydiinayay: ma aragtay cunug yaroo 8 jiro, maryo sidaas iyo sidaas xidhano, ilmo yaroo soo lumay ma aragtay, buu qof kasta weydiiyey. Wuxuu yidhi marka gaarigii baan qaatay, cunugii baan raadiyey, waan raadiyey cunugii, sidaan u raadinayay qof kasta iilaha ma arag, ma arag. Xilli wuxuu yidhi galab ah, qoraxda yacni ay sii dhacayso, inay weli dhicin oo galab ah, baa waxaan arkay buu yidhi niman halkaasoo kalena gaadhigu u yaalo, gaadhi weyn oo baabuuradan oo truck ah, gaadhi kalena uu halkaasoo kale u yaalo, labada baabuur meelo dhexdooda ah cunto iyo wax inay ku karkarsaneen u ego. Adigu wuxuu gaadhigii baan halkaasoo kale kusoo baakintay, nimankii baan u imid. Nimanku wuxuu markaa cunto intay karsadeen bay gurteenoo way cuni rabeenba. Haye waryaa, soo dhawow, ahlan wasahlan, war soo fadhiisa, soo fadhiisa. Nimanku wuxuu yidhi marka ma aha Sacuudiyaan, wadamada kale Carabtay kasoo jeedaan, Masaari iyo adu wadamo kale kasoo jeedaan buu dhahay. Soo fadhiisa, soo fadhiisaa la yiri buu. Marka kaale dee cuntada nala cun, waxaa tahay qof nasiib badan, sodohdaabaa kuuron. Markaasaan yidhi buri qof safaraan ahayoo yacni biyo iyo waxbaan rabay inaan idinka qaato. Soo fadhiisaa la yidhi. Marka biyo iyo cunto iyo wax walba kaalay, ahlan wasahlan. Wuxuu waan fadhiistay, cuntadii baa nimankii la cunay. Nimankii wuxuu yidhi mid kamida markay cuntadii cuneen oo wuxuu yidhi anuu weli aanan meeshii ka kicin, mid kamidaa kacay, saxan cunto ku jirtuu qaaday, labadii baabuur mid kamid uu aaday. Mid kalena wuxuu yidhi meelahani wuu ku mashquulay, gaadhigii kaluu aaday. Nin baa meesha kusoo hadhay. Ninkii baan ku iri buu yidhi marka maxaa idinku dhacay, maxaad meesha ka qabanaysaan, gawaadhida maa idinka halaysan, yacni ma cilad baa idin haysata, dad oo waxa oo ka halaysan yaho cilad ay haysata miyaa tihiin? Kadib wuxuu yidhi buu igu yidhi maya, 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 ciladna ma haysatee, yacni dad safar iyo waxbaan ahay, adoo alaab meel laga soo qaadayay iyo wax baan rabnay inaan alaab iyo waxbaan baabuurta ku kala gedinaynaa iyo wuxuu yidhi waxbuu ii sheegay. Markaasaan idhi buu yidhi alaabta maxay tahay la kala gedinaya, maxaad ka shaqaysaan, alaabtaad wadaan maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii saa ii eegay buu yidhi su'aal bandidaa aday, cuntaa lagu siiyey, biyaa lagu siiyey, biyahan cab, cuntada cun, socodee, soo safar baan imaad odhan, safarkaaga sii wado. Markaasunbu wuxuu yidhi waxaan ku idhi haye, waayahay, dhib ma leh, wax su-aal ma ku weydiin karaa? Mayuu yidhi. Marka su-aal ma weydiin kartid, su-aal badnidaadi maxaa kaasiya? Wuxuu yidhi marka ninkii baan ka shakiyey, waxaan isiri buu ninku muxuu qarinayaa, maxaa ka qaldan, muxuu saan yani siduu u dhaqmaya maxay tahay? Wuxuu yidhi waan farxashay, waan kacay anigoo sii dhaqaaqi raba, laakiin aanan qanacsanayn, raba inaan ninkan wax weydiiyo, kolba soo fiirin, inaan hadla anoo raba. Wila waxaan kuri su-aal ma ku weydiin karaa? Ima weydiin kartid, socduu yidhi, ka tag meesha, waxaan muxuu yahay, war badana, hadal badana. Inaan aamusan toos u baxo ninkii sugayso ma wuxuu inaan socdana waan rabaa, inaan ninka wax weydiiyana waan rabaa. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan weydiiyo marka wiil yaroo lumay baan raadinay, wiil yar ma aragtay, waxaas inaan dhahaan rabay. Wuxuu yidhi ninka saas intuu ii fiiriyo buu dharbaaxa labada indhood iiga soo sharay. Wuxuu yidhi war badidaa adig maxaad iga soo fiirinaysaa, su-aal badida, hadal badida, waxaan muxuu? Wuxuu yidhi ani ninkii isdagaalnay. Wuxuu yidhi nimanka mid baa xaggaasoo kale aaday, cunto gaadhiga kusii waday, ma gaadhigu ku dhex cunay, qof ma usii waday ma garanaya. Kii kale ee dhinacan oo kale joogay baa wuxuu yidhi iigu yimid, iigu tegay. Labadii nin wuxuu yidhi way i qabteenba, anigii dhanna waa la i tumay. Inta la i tumay oo wuxuu yidhi la ixirxiday, la ixirxiday, gacmihii iyo lugahaba la iga xirxiday, saan gebigaygiiba la iisoo qaaday unbaa wuxuu yidhi dhinaca gaadhigii ninku uu cuntada usii watay unbaa saas loo furay gaadhigan, baaburadan waaweyn ee taraaga soomale, meesha darawalku uu fadhiyo meel baa ka dambaysa, maaho sariir xataa ay taallo qofku uu seexan karo. Meeshaasoo kale unbaa wuxuu gaadhiga albaabkiisa inta la furay saan la iigu soo tuuray web meeshii. Wuxuu yidhi marka la iigu soo tuuray ilmo yar baaba ku dhex jiraba. Wuxuu yidhi waxaan idhi yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahu ilmaha yar kii aan raadinaya ka dhig, ilmaha yar meesha ku dhex xidhan muxuu? Wuxuu ilma yar baa meesha ku dhex jiro, gacmihii iyo lugahaba ka xirxiran. Wuxuu yidhi cunugii yaraa baan saas u fiiriyey, cunugii yaraa baan fiiriyey, ma hadli karo dee, inta la xirxidhayba afkii gacmihii iyo lugahaba laga soo xirxidho, saa inta loo soo qabtay baa gebigiisaba sida baloontii loogu soo tuuray gaadhigani.
Wuxuu yiri, waxaan idhi, "Alla ilmaha yar malaha waa kii, alla ilmaha yar malaha waa kii." Ilmihi yar adigu saan wuxuu yiri, marna madaxa ugu ruxay, marna ugu ishaaray, waxaan afka igaga xidhan iga fur inaan leeyahay buu fahmay, wuu iga furay. Ilmaha yar afka kama xidhno, meeshay ku dhex xidheen uun bes. Kadibna waxaan ku yidhi buuri, "Ma hebel baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, laakiin seed ku ogaatay qofkaan ahay? Magacayga seed ku garanaysaa?" Wuxuu yidhi, aniga waa aniga farxay, marna waa naxay. Waxaan idhi, ilmaha yari ileen maba lumin. Odaygu xataa wuu dareensanaa in ilmihiisii la afduubtay. Wuxuu lahaa wiilkeyga, yani wiil yaroo wuxuu ahaa fariidoo fiican oo caqli badanoo inuu lumay ma dhici karto oo gurigoodii soo garan waayey, waxbaa ku dhacay, saasuu isagu xataa lahaa. Waxaan ku yidhi buri, marka nimankani waa ayo? Maxay kaa rabaan? Maxay meesha kuu keeneen? Wuxuu yidhi, si tartiiba baan u wada hadlaynaa aniga ilmaha yar. Wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay uga mahad celiyey nimanka inaana kuba dhihin ilmo yaroo lumay baan raadinaya, ilaa ilmihii yaraa mayna ii geeyeen hadday isleeyihiin ninkani ilmuhu raadinayaay. Wuxuu igu yidhi, nimankan labo ka mida baa waxay u shaqeeyaan aabbahay. Kadibna marmarka qaar aabbahay wuxuu leeyahay buuri sharikad baabuurada alaabta, sharikadahan xamuulka qaada baabuurada iyo marka wax la hagaajinayo lacag buu bixiyaa. Marka gaariga taayirkan ka bedelnay, steerinkan ka bedelnay, bareegi baa halaabay, saliid baa inta laga shubay, waxaasay dhadhahayaan soo maaha, lacag bay markasta ka qaadaan. Kadib wuxuu yidhi, waxaan aan maqlay laba ninoo sheekaysanaya oo aabihii meeshii sharikada dhexdeedii labada nin ku sheekaysanayeen. Marka wuxuu lahaa, waxaasaan bedelay inaan dhahaan rabaa, wixii isagoona bedelin wax un gaariga ku saabsan, taayirada, steerinka, waxyaalahaas adi biraha gaariga ah. Muxuu ahaaye, haddii ka waran uu hebel ninka iskale dee baabuurada iyo sharikada iyo uu ifahmo? War kuma fahmayuu yidhi. Marka markasta waxaasaan bedelay baan dhahaa, waxaasaan bedelay baan dhahaa, kadibna lacagta un baan ka qaadaa. Waa mustaxiil gaariga intuu yimaado inuu ku dhaho wixii aad bedeshay aawe aan arkay. Ma ku dhahayo, ma ku dhahayo, ma dhici karto, waa mustaxiil, waa mustaxiil soomaa. Maxaa iga galay marka? Lacagteedaan qaadanaya. Birtan la leeyahay marka waa la bedelay ama taayirkan masalan hadduu hadhow halaabana, dee isagaan markale lacagta ka qaadaynaa. Ilmaha yar marka shirkadda dhexdeedu iska soo socdo, meel isagoo iska socdan buu niman kaloo sheekaysanaya arkay, meel derbi u istaagay, wuu dhegaystay hadalkoodii. Markuu fahmay, ileen waa ilmo yar, meeshuu aabihii usoo sheegi lahaa unbuu nimankii soo dhex istaagay. Wuxuu waan idin maqlay waxaad lahaydeen, tuugaa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, waan idin maqlay, aabbahay lacagtiisaad maalin kasta saas ku qaataan sooma? Haddaan aabihii idiin soo sheegay. Ilmi yara waaba la qabtayba, dhab baa la siiyey ilmihii yarka ahaa. Ilmihii nimankii way qabteen, iyadoon cidina arkeynin bay banaanka shirkadii uga soo saareen, banaanka koray la yimaadeen, way soo qaateen ilmihii dhannaa, way kasoo dhex saareenba shirkadii agteedii magaaladii duurkan cidladaha lala yimid. Ma inay dilaan bay rabeen? Ma inay madax furasho ka qaataan bay rabeen? Wuxuu yidhi marka cunuga yar markasta iyagoo isla hadlay markaan maqlayo, qaarna waxay leeyihiin waan dilaynaa cunuga, xogaa meelaha saxarahan ku tuuraynaa ama waan aasaynaa. Midna markasta wuu diidan yahay in la idilo, wuxuu leeyahay madax furashaan ka qaadanaynaa, aabihii baan wacaynaa, lacag noo soo dir baan dhahaynaa, kadib lacagta markaan ka qaadanana waddanka dhan waan iskaga baxaynaa. Nimanka ila Sacuudiyaanba maaha aslan. Waxaa laga fikirayaa marka inta odaygan lacag laga qaato sidii waddanka looga bixi lahaa, ilmihiisa yarna dee ama duurkan ha lagaga tago ama magaalada ha la geeyey, laakiin sidii waddanka lagaga bixi lahaa, lacagta sidii lagu qaadan lahaa, meeshii loo soo dhigi lahaa lacagta, waxaasay ka fikirayaan. Odaygii weli cid wacday oo lacag noo soo dirtiri ma jirto. Ninkii ahaa Marsuuq iyo cunugii yaraa meeshii ha ku xidhxidhnaadaan, ha ku xidhxidhnaadaan. Maalinkuu Marsuuq gaadhiga soo qaatay, maqribnimadeedii baa Marsuuq meesha lagu xidhay. Maalinimadii dambe oo dhanna meeshuu ku xidhnaa, maalinkii kalena meeshuu ku xidhnaa. 2 habeen iyo 2 maalmood wuxuu markaan meeshii ku xidhnaa, Ilaahay fadligiisa dawriye booliis oo socota, booliis dhan oo socda oo roondo samaynayo oo wareegaya, booliis socda oo wuxuu yidhi aad u malaysaba inay annagana loo soo tilmaaminba meeshii yimidde. Meeshii markay yimaadeen nimankii gaadhigii, wuxuu yidhi annagu aan ku jirnay ma ahane, kii kale isku dayeen inay ku cararaan oo istaadhaan oo meesha ka baxsadaan. Waa la daba eryaday, waa la eryaday booliiska. Marka qaarna nimankii bay eryadeen, qaar kalena wuxuu yidhi gaadhigii kale gudaha inay soo galaan isku dayeen, inay furfureen. Saan dee gaadhiga daaqadihiisii markii loo furay, laba qof oo xidhxidhan baaba meeshan ku jirta. Marsuuq gaadhigii uu watayna oo inaabtigii uu kasoo qaatayna meel halkaasoo kale abuu yaalaa. Markuu iyaga u imanayay inta la xidhxidhay unbaa ninka dee gaadhiga lagu soo dhex tuuray, gaadhigiisiina halkaasoo kale iska yaala. Wuxuu yidhi marka gaadhigi baana laga soo dejiyay, aniga ilmihii yaraa xadhkihii wixii nagu xidhnaa baana laga furfuray. Anigii wuxuu yidhi farxad, alla ilmahan yar, alla ilmahan yarkaan aabihii u geynayaa, khayr Allah ha idin siiyo, sidee baad ku ogaateen baan idhi buuri marka ilmahan yar inuu meeshan joogo? Markaasi wuxuu yidhi booliiska xataa way yaabeen, ilmuhu muxuu yahay? Ilmahan yar aabihii baa laga soo afduubtay, aabihii baa raadinayay. Anu sababtan meeshan u imid cunugan yar baan raadinayay. Booliisku waxay dhaheen buu yidhi marka cunugan yar iyo adiguba waxaad tihiin dad nasiib badan, cunugan yar aabihiina waa aabba nasiib badan, waa inuu Ilaahay u mahad celiyaa. Annagu waxay dhaheen ilmo yarba maanaan raadinaynin, booliisku wax kalaan raadinaynay. Maxaad raadinayseen? Gaadhigan adigu aad soo xaday baan raadinaynay. Wuxuu aniga waa aniga yaaba yidhi, maanaa gaadhi soo xaday? In abtigay baan kasoo qaatay.
Waxaa la yidhi marka in abtigaa gaadhiga markaad kasoo qaadanaysa maxaad ku heshiiseen? 2 beri gudahood inaad gaadhiga kusoo celinaysid. Labadii beri way dhammaatay, gaadhigii waad soo celin weyday. Gurigii aad tiri reerkan soo dejinayaana wuu tegay, wuu ku waayey. Kabacdi reerkiinii, adi qoyskiinii, tuuladii ay deganaayeen buu taleefon u diray. Wuxuu ihi: "Marsuuq baan rabaa, dadka fariin ha la iga gaadhsiiyo, gaadhigayga ha ii soo celiyo." Reerkii waxay dhaheen marka: "Marsuuq maxay dee? Marsuuqba maanaan arkin be. Markuu naga soo tegayay 5 bilood ka hor, 6 bilood oo adigu soo aadayay baa noogu dambeysay." Wiilkii wuu xanaaqay marka Marsuuq in abtigii ahayo. Wuxuu yidhi: "Marsuuq tuug buu noqday, gaadhigaygiibuu xaday." Saldhigga boolisku tegay. Wuxuu yidhi marka: "Gaadhi noocaas iyo noocaas oo taarikadiisu noocaa tahay oo kalarkiisu noocaas yahay baa la iga xaday, oo waxaa iga xaday in abtigay, gaadhigii ha la ii soo raadiyo." Booliiskan cunuga yarkaa soo badbaadinaya iyo macalaa Marsuuqa dee waa lagu darsaday marka ila isaguna wuu afduuban yahay. Waxay raadinayeen gaadhiga Marsuuq uu wato. Booliiskii marka gaadhiganay raadinayeen, gaadhiga noociisa iyo taarikadiisa booliiska dhan loo wada sheegay. Booliiska dad ka mid oo meel maraya mise dad shacab wax qof baa soo arkay gaadhigan meesha yaalla oo gaadhiga Marsuuq uu wato ah. Gawaadhida waaweyn mahay, gaadhiga yar. Qofkii saldhiggii boolisku tagay wuxuu gaadhigii la raadinayay baan soo arkay. Booliiskan meesha yimid ee nimanka afduubayaasha eryaday ee soo qaqaban doona ee Marsuuq iyo cunugii yaraa la afduubtay soo badbaadiyey maxay raadinayeen? Gaadhi bay raadinayeenba. Kadibna meesha cunugii yaraaba dee Ilaahay kusoo badbaadiyey. Ninkii Marsuuqa dee intuu farxay unbu wuxuu yidhi: "Gaadhina ma soo xadine, in abtigay labada beri markay dhamaato gaadhigiisa waan u celin lahay. Dee waaba lay afduubta, waa la xidhxidhay. Soo hadda idinku makhraati kama tidin," buu inaan afduubnaa. Haa baa la yidhi. Marka gaadhigii baa lasoo qaaday, ninkii lahaa baa loo celiyey. Cunugii yaraana ninkii Marsuuq ahaa iyo booliiskooda wadajir ahaa qaaday. Aabihii baa faraha laga saaray. Aabihii dee wuu farxay. Nimankii tuugadahana waa lasoo qaqabtay odayga u shaqaynayay, lacagta baada ah ka qaadi jiray mar walba intay dhahaan gaadhiga waxbaan ka bedelnay, lacagta beenta ah ka guran jiray ee cunugiisana afduubtay. Nimankiina maxkamad baa lasoo taagay. Saddex baahana saddexdoodiiba, labadii cunuga soo afduubtay iyo kii kale kula jiray markii dambe ku biirayba. Waxaa kuu soo hadhay markaa ninkii Marsuuq in abtigii ahaana wuxuu fahmay dee Marsuuq inuuna tuugahayna arrin inay qabsatay sababta uu gaadhigiisa ula maqnaa. Ninkii Marsuuq ahaa waxaa isku soo hadhay marka odaygii cunug yarkaa dhalay. Odaygii dee intuu farxay oo cunug yaraa wuxuu yidhi saas markaan reerkoodii u geeyey, hooyadii ay ku dhegdhegtay, walaalihii ku dhegdhegeen, cunug yar wuxuu yidhi gabdhaha la dhashay markay ku dhegdhegayeen waan ilmeeyey buu yidhi Marsuuq ilin laana waxaan soo xasuustay walaashay Naciimo. Markaa walaashii ilaa 5 bilood meelahaasuu ka maqan yahay, 2 bilooduu tuulooyinkan wareegayay, uu marba askar laga soo eryayey, iyo 3 bilood uu xeradii tababarka ku jiray. Wuxuu yidhi marka waan ilmeeyey. Odaygii wuxuu yidhi marka wiilka yar dhalay iyo anigaa wada fadhiisanay, waan wada qadaynay. Dee ninkii waa la casuumay, waa la sharfay, ilaa ninka wiil yaroo dhan buu soo helaybe oo lumay oo laga quusto. Xataa nimankaas inay dili lahaayeen baa macquul, cunug yar Ilahay baa cimri u qoray. Kadib waxaa la yidhi: "Dee soo dhawow, adigu xageed ka timiday? Xaaladaada iiga waran, tuuladaasaa degantahay soomaa? Maxaad ka shaqaysaa? Caruur yaa kula dhashay? Qoyskiina, noloshiina, reerkiina, shaqa haddaan ku siiya ka waran, halkan ma igala shaqayn?" Ninkii Marsuuqa wuxuu yidhi odaygii ma runta u sheeg, waxaan ku yidhi tuuladaas maba u dhalaninba. Meesha jirdiinkaheen fadhiyey markaad gaadhiga meesha soo istaajinaysay murug baa i fadhiisisay, waan ooyayay wallaahi. Wuxuu yidhi indhahayga ilintii ka daadanaysay intaan ka tirtiray baan soo istaagay. Markaan ku arkay adoo ooyayo waxaan isiri: "Talow aabbahan maxaa ku dhacay?" Kabacdina wuxuu yidhi inaan ku caawiyaan go'aansado, in abtigay baan u tagay oo dee gaadhigii aan in abtigay kasoo qaatay baaba sabab u noqdayba aniga cunugaaguba inaan badbaadno. Marsuuq sheekadii oo dhan buu odayga uga sheekeeyey. Odayga wuu yaabay, wuxuu waxaa tahay qof wanaagsan, alla wanaagsanidaa, ma si aad ii caawisaad gaadhi usoo tabal caaraysatay oo tuulaan xataa tuuladaada hayn aad u tiri way tahay, ood cunug yarka intaad gaadhi qaadatay ila raadinaysa Ilaahay dartii. Dee odaygan yuu u yaqaanaa cunug yar? Yuu u yaqaanaa cidna? Ilaahay dartii muslimnimo unbuu kula raadinayo. Odayga wuxuu yidhi: "Qof waxaa tahay wanaagsan, wanaagsan, adoo kale lamaba helaba, anaabad ila shaqaynaysaa hadda kadib. Qoyskiini soo raro, magaaladan soo deji, walaashaa Naciimo iyo hooyada iyo aabaha dhammaantood way farxayaan. Soo walaashaa farxaddeeda ma jeclid? Farxaday heli walaashaa, farxado, farxad kaliya mahe, qoyskiini soo raro, halkanaa shaqa lagaa siinaya." Dee ninkii Marsuuqa lacag baa la siiyey, hadiyadihii adduunku walaashii u gaday, isagoo farxad sidaa ula biibayuu tegay. Wuxuu aaday gurigoodii, hooyadii aabihii buu madaxa ka dhunkaday, walaashiibu hadiyadihii oo dhan u geeyey, wuu ka farxiyey. Wuxuu yidhi: "Soo guura, shaqaan inoo hayaa, meel baa shaqo fiican ka helay oo guri baa layna siinaya oo nolosha inoo kala kacaysa." Ilaahay markuu faraj kula damco uu Rabbiga Raxmaankii qofka uu faraj u furayo, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waaye, meel aadan filayn baa lagaa irsaaqaya, irsaaqad iska socota iskaga kaa imanaysa oodan filayn. Dee ma isagaa islaaba ninkan cunug yaroo la afduubtay iyo ma waxaan ba ku fikirayay? Askarta in laga soo diidaba khayr bay u ahayd, moogtahay. Mararka qaar wax khayr inoo ah oo waxaa jira wax shar inoo ah oo khayr u malaynayno, iyo waxyaabo fara badan oo khayr inoo markay inagu dhacaan aan dhibsanayno, laakiin gadaal aan ka ogaanayno inay khayr inoo yihiin. Ninka reerkoodii buu soo raray dee isagoo faraxsan, tuuladii odaygii magaaladii buu yimid.
Ninkii shaqaa la baray, waxaa lagu yidhi gaari taraagaa lagu dhiibaya, gaariga weyn sida loo wado baa kow lagu bari, mushaar fiican oo heer sare ahna waa loo qoray. Odaygii wiilka yar dhalay guryihiisii dee boqolaalka ay magaalada ku yaallay mid ka midna reerkii baa la siiyey, waxaa la yidhi dega. Ninkii Marsuuqa gaariga weyn sida loo wado bartay, waxaa loo soo saaray laysankii, gaari weyn baa loo dhiibay, waxaa la yidhi wadda gaarigaa ku shaqayso. Gaadhigii buu waday, uu ku shaqaysan jiray, xataa aabihii shaqaa la siiyey. Gabadhii Naciimahayd way guursatay. Ninkii Marsuuqa wuu shaqaystay, wuu guursaday. Siduu dee u shaqaysanayay odaygii sharikadda lahaa buu dhex galay, baabuur buu yeeshay, baabuurkiisii buu iibiyey. Aakhirkii sharikadan uu ka shaqaynayo shaqada ka helayay oo kale mid ah oo yar buu isagu samaystay, oo aasaastay oo sharikadan xamuulka iyo baabuurada taraag iyo waxaas ka shaqeeya. Ninkii dee siduu ganacsigiisii sharikadii ugu siyaadaysay ugu siyaadaysay, wuxuuba noqdayba nin weyn oo ganacsado, nin weyn oo ganacsigiisu uu weyn yahay. Magaaladii yarada gobolkeed buu kasoo guuray, Riyaad buu usoo guuray, Riyaad buu sharikadiisii ka furtay, wuu guursaday, aabihii hooyadii way geeriyoodeen, ciyaal buu dhalay. Ciyaalkiisa uu dhalay marka waxaa u weyn ninkan sheekada ka sheekeynaya Raashid, ninkan uu wanaagiisa la yaaban yahay sharikada maamulaha ka ah. Odaygan la yidhaahdo marka Marsuuq, markuu dee nin weyn noqday oo qof weyn ah, da ahaana weyn ah, qof oo mas-uula oo lacag haysto sharikad leh markuu noqday, wuxuu u dhaqmi jiray sida qof bini aadan uu u dhaqmay, sida ugu wanaagsan, marka ugu mutawaadacsan, ugu muxtaramsan, ugu ixtiraamka badan. Si aad iyo aad u ixtiraam badan buu u dhaqmi jiray oo wanaagsan. Qof kastoo sharikada ka shaqaynaya marka odaygan wuxuu la yaabi jiray wanaagiisa. Dadku marka inta ugu badan sheekadiisa wayba maqleen, sababtuu saan oo dhan ugu wanaagsan yahay inuu yahay qof nolol adag soo maray oo soo jabay oo soo rafaaday. Aakhirkii markuu isagu weynaado, howlgab noqdo, guriga iska fadhiistay, marmar unbuu sharikada yimaadaa, wiilkiisa sharikada maamulo ka ah. Wiilkiisu marka siduu u dhaqmaa? Siduu aabihii u dhaqmeeyey oo kale, qof wanaagsan, dadka shaqaalaha u naxariista, jecel, ixtiraama, waraysta, xaaladahooda ka warqaba weeyaan. Ninkii Raashid ahaa waxaa lagu yidhi marka haddaad ogaan lahayd wiilkanaad wanaagiisa la yaaban tahay aabihii, sharikadaba bilaash baad kaga shaqayn lahayd, ba bilaa mushahar. Qoyskuba waaba qoys wada wanaagsanba dhammaantood. Ninkii markaa ahaa Raashid wuxuu yidhi markaan ogaaday sida uu u wanaagsanaaye la iiga sheekeeyey ninkan aan la yaabanahay aabihii, baan waxaan fahmay wiilkani wanaagga inuu aabihii ka keeno oo qoyskuba qoys wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey inay yihiin. Wallahi qoyskaas qoys wanaagsan baan, maasha Allah. Marsuuqna nolol adag iyo rafaad buu soo maray, markuu Ilaahay wax siiyeyna ma kibrin. Midda kale, Ilaahay albaab markuu kaa xidhay albaab baa kuu furma. Marsuuq markii meesha uu 3da bilood ku tababaranayay laga soo eriyey, lagu yidhi wararad iska tag, lug baad ka dhutinaysaa, isagoo murugaysan buu soo laabtay. Murugaysan daaqada baskan wuxuu yidhi saa u fiirinayo, hal mar xataa saa maana usoo jeedsanin. Murugtii uu murugaysnaa markuu baska ka degay, toos umuu aadin gurigii in abtigii, meel buu iska fadhiistay, uu iskaga fikiray, uu iskaga ooyayey. Meeshaa inuu fadhiista khayr bay u ahayd, la-anna meeshii uu fadhiistay odayganay ku kulmeen dee uu ilmaha yare ka lumay. Askarta in laga soo eriyana khayr bay u ahayd. 3 bilood inuu tababarto oo 3 bilood kadib lasoo eriyana khayr bay u ahayd, la-anna maalinkii ugu horreysay haddii lasoo eryi lahaa, dee odaygan cunuga laga afduubtay mabuu la kulmeenba. Sababtoo maalinkaa haddii Marsuuq lasoo eryi lahaa, cunugan wiilkiisa, odaygan ilmihiisa yar 3 bilood kadib baa la afduuban lahaa, ma ogtahay? Mararka qaar waxyaabo waxaa adduunka ka dhaca qadar iyo tartiibaad Ilaahay uuna de isku daba xidhxidhan oo markaad aragtana aad la yaabay sidoo cajiib oo aad u cajiibsan. Ninka la idhaahdo Marsuuq sheekadiisii cajiibkeeda quruxda badnayd halkaasay ku dhammaatay. Muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhah, videoga share gareey, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reeba. Fa amaanillah, maca.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.